Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aynu la yeelanayno wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Cali stuudiyaha Universal ee Muqdisho ayuu marti noogu yahay. Waa kusoo dhaweynaa marka hore, Cali.
Waad mahadsan tahay, waa idinkaga mahad celinaya fursadda ay siiseen. Mahadsanid.
Dabcan waxaan weydiin doonaa Cali su'aalo dhowr ah oo quseeya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, maadaama uu ka mid yahay xubnaha firfircoon ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xogogaalka u ah siyaasadda guud ee dalka, ee xilli Muqdisho maanta uu yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay, Cali, maxay tahay ujeeddada dhabta ah ee safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku yimid Muqdisho iyo waxa ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa idaacadda Universal TV iyo bahaweynta ku xiran. Dabcan Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dowlad deris ah, ahaan doona deris taariikh aada u dheer oo mid dhib badan iyo mid fiican labadaba leh. Marka mar walba bacdamaa dalalku ay deris yihiin, waa inay ku dadaalaan sidii ay nabad ku wada noolaan lahaayeen, dadkooduna ay ugu abuuri lahaayeen fursad horumar iyo jawi wada shaqayn iyo wada noolaanshaha. Waan ognahay Soomaaliya iyo Etoobiya in sanadkii lasoo dhaafay xoogaa caqabado diblomaasiyadeed oo adag ay hortaagnaayeen. Ugu dambeyntiina bishii December 11-keedii ayaa magaalada Ankara lagu soo afjaray oo ay labada madaxweyne, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxweynaha Turkiga, ay ku wada kulmeen, taas oo lagu gaaray heshiis uu ka soo baxay loo yaqaano Ankara Declaration. Heshiiskaas oo dhigayay in labada dal is xurmeeyaan, xeerarka caalamiga ay ixtiraamaan, kaabayaal dhaqaalo oo ay ka ganacsadaana ay wada yeeshaan. Iyadoo taa laga ambaar qaadayo yaa dhowr wafdi isdabamaray oo qaarna ay tageen Addis Ababa, qaarna ay yimaadeen Xamar. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu casuumay magaalada Addis Ababa bishii January 2-deedii, halkaas uu booqasho 2 maalmood ah uu ku joogay, uu kaga qayb galay, mataqaana uu kula kulmay dhigiisa Abiy Axmed. Saas si lamid ayuu madaxweynuhu isna wuxuu u casuumay Abiy inuu yimaado Soomaaliya, taas uu Abiy ka soo jawaabay. Booqashadaas maanta ayaa dhacday. Booqashooyinka ay yeelanayaan madaxda sare waxay aas-aas u yihiin soo celinta kalsoonida labada dal si xubnaha ayaga ka hooseeya ay u wada shaqayn karaan. Marka tani waxay daba taagneed kulankii hore, waxay weli daba taagan tahay in labada dal ay yeeshaan nidaam isku ixtiraamaan oo ay ku wada shaqeeyaan, xeerarka caalamigana ay ku ixtiraamaan.
Marka qodobada laga hadla un waa xoojinta arrimahaas.
Waxaa barbar socda oo jira shir kale oo lagu ballamay oo ka dhacay magaalada Ankara bishan 18-keedii oo loogu yeero shirka farsamada. Shirkaasoo dhinaca Soomaaliya aniga aan hogaaminayey, dhinaca Itoobiyana uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda, oo looga wada hadlayay sidii farsamo ahaan loo suurtogelin lahaa in Etoobiya ay isticmaasho dekedaha Soomaaliya. Marka shirkan maanta dhacay wuxuu sii fududeyn doonaa wadahadalladaas farsamada ah.
Waay, haddii aan kasii ambaqaano isla shirkaasi ee aad 18-kii Soomaaliya wafdigii ka socday adigu aad hogaaminaysay, waxii dhabta ahaa ee laga wada hadlay maxay ahayn? Maxaase ka soo baxay?
Shirkaas shirka ugu horreeyay bilow buu ahaa. Shirar isdaba socda oo ilaa shan shir ah yuu bilow u ahaa. Bil walba shir baa dhici doona, Marsho, Abril, May ilaa June ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Ugu dambeynta waxaan rabnaa in meesha inuu ka soo baxo waxaa loo yaqaano framework agreement, oo ah shir heshiis wadajir ah oo laba dal ay heshiis ku yihiin oo ogolaanaya in Etoobiya badeecadaheeda ay ka gudbi karaan dalka Soomaaliya oo ay badaheena mari karaan oo ay mari karaan dhulkeena si ay u gaaraan dekedaheena, oo kadibna ama looga dhoofiyo ama looga soo dejiyo. Marka waxay u baahan tahay wadahadallo dheer in laga heshiiyo waxyaabaha sharciga ah, waxyaabaha cashuuraha ah, waxyaabaha maalgelinta ah iyo dee amniga, waxaas in laga heshiiyo. Marka wadahadal soo socda yaa waxaas go'aamin doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Arrimahaas. Cali, sida dad badan og yihiin, Etoobiya waxa ay rabto, marar badan ay sheegtay, waa bad inay hesho, oo hadda dekedaba way isticmaashaa, oo dekeda Jabuuti, kuwo kalena way heli kartaa wadamada dariska oo aan Soomaaliya ba ahayn. Maxay tahay marka nuuca dekedeed ama nuuca damaca badeed ee Etoobiya ee hadda miiska saaran ee laga wada hadlaya? Ma in bad la siiyaa mise si lamida sida Jabuuti dekedaha Soomaaliya inay isticmaasho?
Dabcan horta annaga waxaan mas-uul ka nahay Soomaaliya, inaan danaha Soomaalida ilaalino yaa mas-uul ka nahay. Marka annaga wax ogolaanaya in dhul Soomaaliya ay cid kale yeelato kama shaqaynayno, horena ogama shaqayn, haddana kama shaqayn doono.
Miiska ma saarno.
Miiskana ma saarna.
Ethiopia waxay maanta isticmaashaa dekedda Jabuuti oo 90% ay isticmaashaa. Dabcan waxay doorbiday inay hayso dekada kale si haddii ay dhibaatooyin dhacaan, sida ayaan dhawey dagaalkii Tigreeg oo kale, ay hesho dekada kale ay isticmaasho ama dekada kale u dhow ma taqaannaa dalkeeda koonfureed. Ethiopia shidaal baa laga helay gobolka Soomaalida, meesha ugu dhow waa Hobyo laga dhoofin karo. Dabcan Ethiopia koonfurteeda dhulka Oromadu degan tahay meesha ugu dhow waa koonfurta Soomaaliya, Baraawe iyo Kismaayo iyo Muqdisho ay ka mid yihiin. Marka Ethiopia wax ka duwan isticmaal dekedeed oo la mid ah tan Uganda ay u isticmaashay Kenya ama tan Ethiopia u isticmaashay Djibouti, wax ka duwan oo laga wada hadlayo lagamana hadli doono ma jiraan.
Miiskana hadda maba saarna arrintaas.
Mana saarnaan karaan, mana ah waxaan ogolaan doonaana maaha.
Waay. Dabcan inagu dekado waaweyn oo mararka qaar adeeg gaarsiin kara waddamada dariska sida Etoobiya kaloo dad 100 milyan ka badan ay ku nool yihiin, dabcan hadda ma lihi oo dekada Muqdisho dekedeeda ugu weyn waana weli waa yartaho, baaxaddeedu aad uma weyn. Marka maxay tahay dekada aan Etoobiya siinayn wax ku soo degsanaysa, halkee ku taalla?
Horta Ethiopia deked aan siinayna ma jirto, laakiin haddii aan heshiis wada galno waxaan heli karnaa maalgelin aan ku dhisano dekada waaweyn. Weliba dekeda waxaa ka muhiimsan waxa loo yaqaano connectivity-ga. Dekeda waa inay highwayo iyo railways ay ka baxaan.
Jidka hesho.
Marka adduunyadu maanta waxay u soo jeedaa in la maalgeliyo waxyaabaha loo yaqaano corridorska amba waxyaabaha loo yaqaano isku xirayaasha dalalka. Marka mashaariic waaweyn ayaa jira, Europeanka waxa loo yaqaanaa jira Global Gateway oo waxyaabahaas loogu talagalay. Waxaa jira waxa la yidhaha jira Horn Initiative oo loogu talagalay waxaas. Waxaa la yidhaha jira BRI oo Chinesku ay leeyihiin. Marka adduunyadoo dhan ba waxaas waa wax laga ganacsado oo la maalgashto. Marka haddii qofku og yahay inuu jiro suuq Soomaali ka weyn oo u baahan dekadii iyo mataqaana iyo waddo, wadamo maalgashta, shirkada maalgashta ayaan heli doonaa.
Waay. Sida looga heshiinaya marka inay dekedeenna isticmaasho, dekedda ay isticmaali doonto halka ay ku taallo, ma dhismaheeda ma waa labada dalaa ka wada shaqayn doona, ma iyagaa gooni u dhisi doona, maxay noqon doontaa?
Dekadda horta annagaa dhisan doono iyo ciddana maalgashato, ayagu shaqo ku yeelan maayaan.
Waay.
Laakiin meesha ku habboon oo marketkooda iyo isticmaalkooda ku habboon waxay ka mid tahay waxyaabaha farsamada ee laga wada hadli doono.
Meela hadda ma jiraan ee iyadu ay taabteen ama ka hadleen gobollo?
Maya, maya, anagu dekada, anaga meel dekado badan oo potential ah ayaan leenahay, laga soo bilaabo Garacad ilaa Kismaayo, ilaa 7 dekadooda ku taalo oo mid walba ay u baahan tahay maalgelin iyo dayactir u baahan tahay. Marka kuwaas qaar ka mid ah ayaa marka daraasad la sameeyo, daraasadda waxaa ka soo bixi doono meesha ku habboon iyo qarashka ay u baahan tahay.
Hadda miiska magacyo saaran ma jiraan dekado?
Maya, maya.
Waay. Ma laga yaaba iyagu inay dhahaan waxaan rabnaa tii hadda ka horba Saylac dhinaceeda iyo Somaliland ee gobolkaas
Gobolka Gacanka Cadmeed waxaa ku taala dekadda Berbera oo aanan weli si fuli ah loo isticmaalin.
la xiriir?
Marka Ethiopia hadday horena way u isticmaali jirtay, haddana way isticmaali kartaa dekadda Berbera, laakiin qorshaha nooguma jirto wax deked ah Ethiopia aan kala heshiinayno oo saaran Gacanka Cadmeed.
Gacanka Cadmeed marnaba qorshaha kuma jiro.
Maya,
Ma laga yaabaa in ay ka mid noqdaan wadahadallada?
maya, waa India Ocean.
Maya. Indian Ocean laga wada hadli doonaa hadduu Alla idmo. Marka goormaa la soo gabagabayn doonaa wadahadalladan, maxaase laga filaya inay ka soo baxaan?
Wada hadallada waxaa lasoo gabagabayn doonaa bishii June. Yaan rabnaa in frameworkaas uu dhammaado. Meeshaas waxaa ka soo bixi doona deked noocee ah, yaa maalgelin doono, xagee waddada la marsiin doonaa iyo maalgelin maanta waa intee, waxaasay noqon doontaa ma taqaannaa. Marka waxaan rajaynaynaa bishii June, aan rajaynaynaa ma taqaannaa 4 shir kadib ayaan rajaynaynaa in lagu heshiiyo.
In la soo gabagabeyo. Waay. Dowladdu miyay ogolaatay in ciidamada Etoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka AUSSOM?
Ururka Midowga Africa wuxuu diray baaq uu leeyahay waxaan rabnaa in qaaradda Africa, waddamada Africa ay ka mid noqdaan ma taqaannaa, waddamada doonaya inay ka mid noqdaan ciidamadaasi ha soo codsadaan. Waxaa soo codsaday ilaa 5 dal. Waxaa soo codsaday Masar, Ethiopia, Djibouti, Uganda iyo Kenya. Kadib farsamo ahaan iyo hay-adeena amniga ayay ka shaqeeyeen, ayaga ayaana go'aan ka gaari doona tirada iyo meelaha ay joogi doonaan. Marka Ethiopia way ka mid noqonaysaa ma taqaannaa, awalna ka mid bay ahayd, haddana way ka mid ahaan doontaa.
Haddana waa ka mid noqonaysa. Masarna waa ka mid ahaanaysaa.
Masarna waa ka mid ahaanaysaa.
Tirada Etoobiya lisi waxaa waa 2500, ma runbaa?
Arrintaas waxaan filaya arrin waxaa ka shaqeynaya hay-adaha farsamada. Marka laakiin ereygaas dhinacaas weli ma hayo mataqaan, laakiin waa ha nambarada weli gacanta waxaa ku haya wasaaradda gaashaandhigga.
Numberka. Waay. Wasaaradda gaashaan ku haysa.
Haddii Etoobiya aad ogolaatay inay ciidamadeedii ay ka mid noqdaan howlgalka AUSSOM oo markii hore dowladdu ay aad u diidanayd, meelaha ay ka howlgalayaan ma idinkaa go'aankeedii gaaraya mise waxaad ogolaateen go'aankoodii ahaa inay sii joogaan meelaha hadda ay joogaan?
Maalin dhaweed waxaa Xamar yimid taliyaha ciidamada Etoobiya oo la kulmay taliyaheena ciidamada Etoobiya, General Odowa. Waxay ka wada hadleen meelaha iyo nidaamka ay ku joogi doonaan. Itoobiyaanku dalkan waxay soo galeen waqti aan dalkan aysan dowlad ka jirin oo ilaa iyo mataqaanaa 1996-dii ayay soo galeen. 20 sano wax ka badan ayay waddankaa joogaan. Inta badan wax xakameeya shuruuc ay ku joogaan oo xeeriya nidaamkooda ma aysan jirin. Marka hadda wixii ka dambeeyay waxay ku joogi doonaan nidaam heshiis xeeriya oo loo yaqaano SOFA oo go'aaminayo ciddii la communicate garayn karaan, meelaha ay degi karaan, waxa ay qaban karaan goor. Manaa waxay yeelan doonaan nidaam ay waddanku joogaan ay yeelan doonaan oo aanay awal lahaan jirin.
Laakiin way sii joogi doonaan Koonfur Galbeed iyo Gedo iyo Jubbaland.
Arrintaas waa arrin farsamo ay ka shaqeynayaan hay-adaha amniga.
Adinku ma diidinina inay meesha sii joogaan, dhib kuma qabtaan?
Haddii hay'adaha amnigu ay u arkaan munaasib, way joogi doonaan meelaha sheegtay.
Waay, adiga oo jooga Addis Ababa ayaad og tahay in Gedo, gaar ahaan Doolo, wixii ka dhacay, wafdigii adiga aad hogaaminaysan waa tii Addis Ababa ee markaa tageen. Etoobiya hadda ma ogolaatay in aanay faragelin arrimaha gudaha oo gobollada Gedo ama Jubbaland ha ahaatee ama dowladda federaalka ha ahaatee iyagu ay maamulkoodii u madax bannaanaadaan?
Heshiiskii maalin dhaweyd ay kala saxiixdeen Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Jula wuxuu dhigayey in Itoobiyaanku ay ixtiraamayaan oo ay Soomaaliya uga dambeyn doonaan dowladda federaalka ah dhammaan howlaha la xiriira dalkan gudihiisa ay ka qabanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in waxyaabahaas oo dhan heshiiska cusub ee la geli doono, SOFA loo yaqaano, inuu xakameyn doono. Dabcan dee Soomaaliya cilado badanaa ka jira oo annagu dhexdeyna ayaa dhibaatooyin badan ka jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa Itoobiyaanku aanay ka mid noqonin, aanay ku milmin Soomaaliya dhibaatooyinkeeda oo ay noqdaan hay-ado suga amniga loo xilsaaray ee aanan ka shaqaynin waxa loo yaqaano domestic policy loo yaqaano, aan qayb ka noqon.
Maadaama dowladdu ay ogolaatay in ciidamada Etoobiya ay howlgalka cusub ka mid noqdaan, ma u ballan qaadi kartaa shacabka Soomaaliyeed in ay soo dhammaatay faragelintii Etoobiya ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya?
Heshiisyada aan wada galno dhan waxay ku salaysan yihiin Etoobiya inay la falgelayso dowladda federaalka oo keliya, aanay wax ka hooseeya shaqo ku lahayn. Waxaana rajaynaynaa heshiiskaas inuu fulo sidii loogu heshiiyey.
Ma laga yaabaa inay taa u ogolaatay darteed ilaa inta ay ka gaarayso inaad ciidamada u ogolaataan idinkuna?
Annaga mar walba waxaa munaasib noo ah oo noo furan haddii heshiiskii aan galnay uu socon waayo inaan tallaabo kale ku habboon ka qaadno.
Awood ma u leedihiin mar haddii heshiiskan howlgalka AUSSOM uu dhaqan galo, Itoobiyana ay fulin weyso ballanqaadkii ahaa inay ilaalinayso madax bannaanida, faragelin ayna ku samayn arrimaha gudaha, heshiiska inaad ka laabataan oo ciidamada Etoobiya dalka ka baxdaan, awood ma u leedihiin?
Mar walba waxaan awood u leenahay saacad walba cidda aanan doonayn inaan nira waddankeena ka baxa, cid waddankeena ku joogi karta mataqaanaa si aan sharci ahayn ma jirto.
Haddii marka iyagu ay ballanqaadkii fuli waayaan, idinkuna waad ka baxaysaan?
Waa ka baxaynaa.
Waay, heshiiskan SOFA ee Muqdisho nuxur ahaan dad badan ma fahamsana waxa ku jira. Marka laga tago inta qoraalka lagu soo saaray, maxay tahay qodobada ugu muhiimsan?
Waxa ku jiro waxa waaye in ciidamada Etoobiya ay noqdaan ciidamo marti u ah Soomaaliya oo sugaya amniga meelaha loogu talagalay, wax ka baxsan aanay shaqa aanay fargashan karin, gaar ahaan siyaasadda gudaha dalka.
Samayn karin.
Cidda ay u yihiin accountablena ay tahay dowladda federaalka ah oo aanay ahayn maamul goboleedyo iyo qabiilo iyo wax lamid ah.
Dolow hadda ma ku wareejinayaan dowladda sida Baar Dheere iyo dowladda u degtay Beled Xaawo?
Waxaan rajaynayaa in hay-adaha amniga arrintaas ay faahfaahin ka bixin karaan, laakiin meel walba oo ay dowladda Soomaalida dalbato iyo ku wareejinayaan.
Iyagu way ogolaadeen inay ku wareejiyaan.
Ha,
Kalsooni intee le aad ku qabtaan in Etoobiya ay fuliso?
kalsooni buuxdaan ku qabnaa inay buuxiyaan. Hadday fulin waayaan, dee annagana go'aan baa noo yaala, tallaabo yaan qaadi karnaa.
Waay.
Sideedaba mataqaanaa diblomaasiyaddu waa wax labada dhinac ah. Dee haddii aad dhinacaagu adigu aad difaacan weyso, dabcan dee wixii doonaa lagaa fulinaya.
Laakiin ballanqaad iyo heshiis caalami oo qoran soo laba kala ma ahan, Cali.
Laakiin waa ogahay, laakiin Soomaaliya waxay maanta diyaar u tahay inay danaheeda ilaaliso iyo dowladdan u taagan tahay. Haddii ay qaladaad ka yimaadaan heshiisyada la galay, waxaan mar walba diyaar u nahay inaan idhaahdo qaladkaas hala joojiyo, amba haddii kale dee heshiiska wuu buraya.
1-dii January 2024 Addis Ababa, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo Abiy ayaa ku siixay heshiis isafgarada oo ah halkii ay xiisadda ka soo bilaabatay. Lama hayo meel ra'iisul wasaaraha Etoobiya ama dowladda Etoobiya ay official uga soo saartay in ay ka laabatay oo ay leedahay waan ka laabanay Arrintaa shacabka Soomaaliyeed sideed uga shaki bixin kartaan uguna qancin kartaan?
Heshiiskii Ankara waxaa ku qoran in dhammaan waxyaabihii sababay khilaafkii in laga noqdo xalidhalay, wax luqad la mid ah oo af Ingiriisiga oo loo yaqaano forgan loo yaqaano. Marka waxyaabihii carqaladaha keenay MOU-gay ahaayeen. Haddaan MOU-ga la dhihin, MOU waa waxyaabihii carqaladaha keenay. Heshiiskan waxaa ku qoran waxyaabihii carqaladaha keenay waxaa lagu heshiiyey in laga jiro, in laga dhigo waxaa jira in laga dhigo. Marka meeshaas ayay ku caddahay. Dee qofka afka fur gacanta aan geliya ma aha, laakiin meesha waxaa ku qoran waxyaabihii carqaladaha keenay oo MOU ugu weynaa iyo wixii kaloo dee anaga mataqaana aan ka tabanaynin in laga gudbay oo ay tahay wax laga soo gudbay ay yihiin ayuu dhigayaa.
Nooca dee maxaa u dhigaysiin sidii marka hore heshiiska u gasheen hadda inaad uga laabateen?
Horta MOU qof arkay ma jiro qudhiisu. Ilaa hadda qof MOU-ga arkay email lagu qoray ma jiro. Mar waxaa la yidhaha MOU buu ahaa, mar waxaa la yidhaha letter of intent buu ahaa, marba waxbaa loo bixiyaa. Marka bacdamaa wixii aysan caddeen in wax walba oo sababay khilaafkii halka sano in laga gudbo ayaa lagu heshiiyey.
Marka idinku xoog badan ma gelinina inaad tidhaahdaan si cad u dhaha ka laabta?
Xoog badan waa gelinay, laakiin waxaa meesha ka soo baxday in wax lagu heshiiy xitaa wax ay yihiin inaan la aqoonin, laakiin ay yihiin ay ahayd wax qaldan. Marka wixii qaldanaa in laga gudbo ayaa lagu heshiiyey.
Laakiin iyagu way sheegeen, fagaarayaal ka sheegeen waxa ay ka wada hadleen iyo in wax laiskala bedesho oo ganacsi iyo arrimo la xiriiray, ayagama bad helaan, saldhig helaan, way caddeeyeen madaxdooda.
Waa afkay ka yiraahdeen, laakiin ilaa hadda wax qoraala lagama hayo. Dabcan dee madaxweyne Cirina wuu sheegay, baarlamaanka Somaliland way sheegeen. Ilaa hadda qof arkay inuu MOU jira ma jiro, laakiin waxaa jira wax dhaliyey khilaaf oo ah in prime ministerka Ethiopia uu heshiis la galo maamul goboleed wax la mid ah oo ama Madaxweynaha Somaliland oo anaga nala mid ah, mataqan maamul goboleed nala mid ah oo Somaliland waa dhul Soomaaliya ka mid ah. Marka khilaafkaasi wixii dhaliyey in laga gudbo ayaa lagu heshiiyey.
Hadday tahay madaxda Somaliland, kuwa maamul goboleedyada dalka, ama Puntland aadan ama Jubbaland aadan ama kuwa kale ama Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug intaba, ma tegi karaan oo kulamo lama qaadan karaan madaxda Etoobiya, sow ma ahan heshiiska hadda aad gasheen sidaas ayuu dhigaya?
Heshiiskan galnay waxa waaye Ethiopia in wax walba ay kala macaamilayso dowladda Soomaaliya.
Marnaba gaar ulama kulmi karto madaxdaas.
Si gaara olama macaamili karto aanay ogeen ama aanay qayb ka ahayn dowladda Soomaaliya.
Haddii ay samaysana waxay noqotay inay jebisay.
Waa xadgudub heshiiskii lagu gudbay ka mid tahay, xisaabtana yaa ka imaanaya.
Waay. Imaaraadka shirki ay ku qabteen dhowaan Dubai ee Madaxweynaha Somaliland lagu casuumay, waad ogtahay maqaamkii ay siiyeen iyo wasiiradii federaalkana inay soo qoreen boorar ay magacyadoodii ku sheegeen wasiirra Somaliland inay yihiin. Xadgudub ma aragtaan arrintaa?
Horta shirkaas shir horta ma ahayn, shir dowladeed ma ahayn, shir siyaasadeedna ma ahayn, shir ganacsi ahaa. Waxaa abaabushay Dubai Port yaa casuunto abaabushay. Marka dowladda Imaaraadku shir ayagu ay qabteen muusan ahayn. Qaladaadka ay galeen oo magacyadana dee markii lagu qabsaday hore ka saxeen, waa saxeen. Marka waxaan u qaadanaynaa inay tahay mistake dhacay oo ay samaysay hay'ad ka tirsan dowladda Imaaraadka oo Dubai Port, laakiin ma aaminsan inay tahay ma taqaannaa wax u dhimaya xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka.
Madaxweyneyaal badanaa ka qayb galay, laguma casuumin miya madaxweynaha Soomaaliya?
Shirkadahaasaa casuumay, may, laguma casuumay.
Laguma casuumin.
Laguma casuumay.
Waay, marka idinku maqaamkii la siiyey Madaxweynaha Somaliland uma aragtaan wax xadgudub inuu yahay?
May, wax dhib uma aragno. Waxaan u aragnaa inuu yahay dee maamul Soomaaliya ka jira oo shir caalami oo ganacsi lagu casuumay. Dubai Port dana badan ay ka leedahay dhulka gobolkaas, deked baa ku taalo ayada ay maalgelisay. Marka waxaan u aragnaa keliya in wax daba taagan ma taqaannaa maalgelintaas tahay un baan u aragnaa.
In madax
Annaga wax kastoo horumarinayo gobolkaas Soomaaliyeed, dhaqaalihiisa, ganacsigiisa, dowladdeedii hore u ballan qaaday inaanay siyaasadeynayn oo ay u ogolaanayso.
In madax badan oo Afrika la casuumo, madaxweynihii Soomaaliya aan la casuumin, macnaheedu muhiim uma ahan Soomaaliya miya?
Horta madaxweynuhu xilligaas wuxuu ku maqnaa Azerbaijan. Dabcan dee shirar kaloo fara badan oo wuu ka qayb gelayay. Marka shirkan inaan lagu casuumin aniga ma hubo, ma arkin, laakiin ka soo qaad inaan lagu casuumin, qasab maa in la casuumay. Waxaa la casuumay waxaan ka badnayn afar shan madaxweyne Soomaaliya oo Afrikaan ah. Afrikana 54 madaxweynaha ka jirta. Marka kuwaas uma arag.
Waay, marka muhiim uma arkin. Waay.
Tan kale Dubai Port meelaha ay danaha ka leedahay dadka ka shaqeeya yaa casuumtay.
Waay, laakiin wafdigii wasiirada ahaa ee saddex wasiir ahaa inaad markii arrintaa ay dhacday aad xukuumaddu amartay inaanay ka qayb gelin, alla sheegay kama aanay qayb gelin shirkaas, soo sax ma?
Magacyadooda waa lagu qaldamay, waana wayna saxeen. Waa sax. Dabcan wasiirka maaliyadda wuu ka qayb galay, sababta maalinta hore isaga uu lahaa, laakiin maalintii qaladka la arkay Kadib kamuusan qayb gelin.
Maxaad u tiraa? Haye. Guud ahaan marka shirkii waa diiday dowladda inay ka qayb gasho.
Sideeda horta shirka shir ganacsi u ahaa.
Haye, nuuc raba ahaado, Cali.
Laakiin dowladda kama aysan qayb gelin, ha.
Waa diideen.
Ha.
Marka waxaa tiri xadgudubna uma aragno, waadna diideen inaad shir ka qayb gashaan. Bal dadka arrintaa isku qabatay.
Maya, dee wasiiradii magacyadooda loo gafaaniri yaa keenay mooye, inuu Cira jooga darteed wasiirada looma soo celin, laakiin waxaa loo soo celiyay in magacyadoodii lagu xadgudbay.
Taas darteed waa shirkii aad uga baaqateen.
Ah.
Waay, dad badan waxay aaminsan yihiin in jahwareer uu ka jiro wasaaradda arrimaha dibadda, oo adiga oo ah wasiir dowlihii iyo wasiirkii aad ku kala aragti duwan tihiin siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaas?
Anigu dee arrintaas caddeyn uma hayo. Wasaaraddu hal wasiir bay leedahay, waa Axmed Macalin Fiqi. Isagaa wasiir ii ah, isagaa wasiir u ahaa, mataqaana aan la shaqeeya. Wuxuusan isaga ogay aniga ma sameeyo. Marka wasaaraddu hal wasiir bay leedahay, siyaasadda wasaaraddan isagaa gooya. Dastuurkeena siduu qabane, wasiirka ayaa wasaaradda mas'uulka ah. Marka wax khilaafa iyo wax isqabqabsiya, waxyaabaa meelaha lagu waxba kama jiraan. Wada shaqayn fiican ayaa naga dhexsan iyo wasiirkayga.
Xanta suuqa ku jirtaa waxay tahay, Ali, inaad ama saaxiib gooni la tahay ama xiriir ahaan u dhowdahay dalalka qaar sida Etoobiya. Meelaha qaar ee dadku ay arrintaa uga dhigayaan inay tahay arrin saxana waxaa ka mid ah in adiga lagu xil saaray arrimaha wadahadalladii u dambeeyey ee Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda aanay jirin sabab maangal ah oo ku qasabtay inaanu arrintaa hogaamin. Marka xanta ma soo gaartay weli adiga?
Maya, xanta waa qaldan tahay. Fiiri, horta shirka waxaa ku qornaa inuu wasiirka hogaamiyo, laakiin wasiirka waxaa looga baahday inuu New York aado the same day, bish 18-keedii.
Hay.
Wasiirka New York joogay. Dee wasiirka haddii maaqan, dee haddii laga sameyn karo colonial inta lagu sameeyo, laga sameeyo photocopy la geyn kara Ankara, waa fiicnaan lahayd. Bacdamaa isaga uu New York joogay iyo aniga waxaa la ii diray Ankara, laakiin ma aha marka.
Marka Adiga New York laguma diri karin?
Wasiirka New York Wasiirka New York waxaa ku martiqaaday wasiirka China, arrimaha dibadda China.
Maadaama arrintan muhiim ahayd laftirkeeda.
Marka shirkaas ayuu aaday. Hadduusan aadi lahayn, isaga ayaa hogaamin lahaa.
Wafdiga Addis Ababana ee adiga aad hogaaminaysa, maxaa isaga u hogaamin waay?
Isku xilli bay ahayd. Xilliga aan Addis Ababa joogay, wasiirku wuxuu joogay Azerbaijan, madaxweynuhu la socday, heshiisuu soo saxeexay.
May aad u fogey dabcan, waxay ahayd markii Doolow uu dhacay.
Mayma isku maalin bay ahayd.
Maya, arrinta Doolow markii uu dhacayo oo wafdi ugu horreeyey Ankara kadib adiga ayaa hogaamiyey iyo taliyaha nabad sugidda.
May kaa May, kaasi waxaa kulmayay laba wasiir dowlaa kulmayay. Anigu wasiir dowlaha Ethiopia ayaa cazuumaan la kulmayay, ee wasiirka arrimaha dibadda ma ahayn. Laakiin shirkaad ugu dambeeyey Africa aniga aan ka qayb galayay, wasiirku wuxuu ku sugnaa Azerbaijan.
Waay, sawir baraha bulshada aad loola wadaagay ee ku saabsan wasiir Axmed Macalin Fiqi oo la kulmay safiirka Turkiga, marka maalin kadib inay ahayd iyo isku maalin ay ahayd dabcan weli ma cadde, iyo adiga oo la kulmay. Haddiiba uu isagu yahay ninka go'aamiya siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda, ninkii kugu sarreyn uu yahay, safiirkan uu la kulmay, maxay tahay baahida keentay adigu inaad la kulanto?
Anigu dee ma aqaano waxa isdiidayaan ogeyn. Dee ninka safiirka Soomaaliya fadhiya ee Turkiga horta waa nin saaxiib nala ah anaga dhammaanteena. Dee hadduu kugu casuumo casho iyo qado kugu casuumo subaxdii, intuu casuumo Cabdullaahi Xirsi, qadadana adiga kugu casuumo, dee laba qof waxaa tiin kala duwan oo marti u ah ninka safiirka. Meesha shir ma ahayn, wax kale lagama hadlayn. So waa safiir martigeliyey wasiirka, casuumo, yiri nin oo aan iswaraysanan ii yimaada. Marka wax diidaya ma jiraan. Marka aniga dhibaato ma arko.
Markuu wasiirka casuumay, adigana maalinta ku xigto ku casuumay.
Dhibaato ma arko, ha.
Waay.
Wax dhibaato ma arko.
Labadiina ma waan idin wada casuumi karaa ama wasiirka way ekaan karaa, maadaama dee wax laga hadlayo un dee arrimo ay noqon karaan dee dalka iyo maslaxadiisa, haddii xataa la wada hadlayo.
Ma anigu wax dhibaato ma arko. Dabcan dee barnaamijku ninka safiirka markuu baxayo, xilligaas inuu baxo rabo, maqa meel buu aadi rabay. Marka wuxuu lahaa intaada bixin dadka warayso. Marka wasiiro badan xataa iga dambeeyey, kan batroolku casuumay, kan gaashaandhigu casuumay. Marka ma ahayn oo keliya arrimaha dibadda oo keliya ma ahayn.
Noogu imaan xafiiskeena, maxaad u oran weyseen halkii aad ugu tegi lahaydeen meeshiisa maqaam ahaan?
Marka xafiiska lagugu imaanayo waa maraad shir iyo dee ajenda aad ka leedahay. Laakiin marka socially ay tahay lagu casuumo, lagu yidhaahdo shaah ila soo ama mataqaanaa caawa ila soo cashay lagaa dalbado.
Marka ma ahayn wax oo shir ama wax gaaray ahayd.
May, shirarka xafiiskaan ugu yeernaa. Annaga xagga shir uma tagno, xagga waxaan u tagnaa wax iska private, casuumada u tagnaa.
Marka
Safiiradan waa caadi, wax oo wax cusub maaha.
wax dareen ah ma ka qaaday markii aad aragtay bulshada la wadaagayso?
Maya, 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 maya.
Hay.
Maya.
Wax caadiga kula ahayd?
Aan wax caadiya ilahay tahay.
Inaad siyaabo kala gooni ah ee ula kulantaan.
Maya, dee dadku waa dareemi karaa. Dadka iyagu dee waa dad mataqaana very vibrant ah. Midiyan waa media aad u madax bannaan oo media adduunka ugu madax bannaan uu ka mid yahay. Marka dee inay turjumaad badan ka bixiyaan waa suurtagal, laakiin sideedan kugu sheego ahayd safiirku baa labada si kala goona noo casuumay, keligeena ma ahayn, wasiir kaloo badan noo casuumay.
Waay, inaad Etoobiya u ogolaataan waxa ay rabto Oo ay ka mid tahay inay ciidamada ka mid noqdaan, haddii ay rabto inay dekada hesho laftirkeeda, ama adinku aad dabacsanaan muujisaan. Waxay dad badan ama siyaasiyiinta mucaaradku leeyihiin dowladdu waxay ku bedelanaysaa oo keliya in Etoobiya ay ka gacan siiso inay ku duusho maamul goboleedyada oo ay awood u yeelato. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, arrintaas waxba kama jiraan. Dabcan dee Soomaaliya waa dalka ugu badda dheer qaaradda Africa. Dee badda dheer haddaanan la isticmaalin ama aan shidaal laga raadin ama aan laga kaluumaysan ama aan navigation logistic loo isticmaalin, dee wax khasaaraa waay. Maanaa baddaanaan deganahay almost mataqaana dhowr mataqaana boqolaal qarni deganahay, weli kama faa'iidaysano. Marka in dhulkayga noo dhismo oo ay dekado waaweyn iyo transportation yeelano, dalkayga isku xirno, shaqo aan ka helno, waa wax Soomaaliya ay danaynayso waay. Danta Ethiopia kale dan ka badan annagaa ka leh in dekedahayga la isticmaalo. Maanta Jabuuti 100% nolosheeda dekeday ku xiran tahay. Mombasa faa'iidada ay Kenya ku haysato wax la qiyaasi kara maaha. Marka inaan kuwaas la tartanno oo aan dekeda kuwa lama intaan abuurno adduunyada kale ay ka faa'iidaan beyond Ethiopia, mataqaana maybe South Sudan, maybe Sudan, maybe Chad ay ka faa'iidaan, annagaa faa'iido ku qabna. Marka dalkayga inuu noo dhismo annagaa faa'iido ku qabna. Marka in dee si raqiis ah loo fasiro waxba keeni mayso. Ethiopia heshiis baan la ahayn Janaayo wixii ka horreeyey last year, kumaana duuli maamul goboleed. Marka haddana sababa ugu duulna ma jirto. Dee Xasan Sheekhna dee waa nin academiga maaha, askari maaha, warlord maaha. Siyaasaddan uma isticmaala mataqaana ay sheeg wax ka duwan siyaasad qori lagu isticmaalayo. Xasan Sheekh dhaqan uma laha.
Waay. Etoobiya iyo Masar waa isdiidan yihiin oo cadaawada ka dhexaysa. Labadoodina waxaad u ogolaateen inay ka mid noqdaan howlgalka Soomaaliya. Dee waxaad isugu keenteen dalkii dab iyo basiin, ma dhihi karnaa?
May, lama dhihi karo. Waxay muujinaysaa keliya diblomaasiyadeena, waxay muujinaysaa madax banaanideena, waxay muujinaysaa halheeskii madaxweynaha ahaa, Soomaaliya oo heshiis ah, dunida heshiis laha. Annagu ina laba dalo isdiidan heshiis la ahaano wax dhibaato annaga inagu haysa ma laha. Waxa isku diidan yihiin ayagay udhexaysaa, laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa in Masarna aanay wax Etoobiya dhimaayo aanay Soomaaliya keenin, Itoobiyana wax Masar dhimaayo aanay Soomaaliya keenin, oo labadooda aanay Soomaaliya isku dhibaateyn iyo annaga mas-uul naga saaran tahay. Laakiin labadooda inay isdiidan yihiin annaga wax dhibaatay nagu haysa ma laha.
Marka labadooda waad isku hayn kartaan idinku oo saaxiibtinimo waad la yeelan kartaan ayagoo isdiidan.
Haddana waa isku haynaa. Dee anoo jooga Ankara, anoo jooga mataqaanaa Addis Ababa, wasiirkayga wuxuu joogay Qaahira.
Marnaba Etoobiya idima aanan dhihin joojiya arrinta Masar.
Xaq uma laha inay tirahdo.
Ma idinkala hadashay?
Xaq uma laha.
Hiyay ulaa, laakiin ma idinkala hadashay?
Waddankas waa ku dhahaya, laakiin adaa la rabaa inaad tirahdo mataqaanaa waxaas waa beyond mataqaanaa maxay our bilateral.
Haye. Marka labada dalba way inii soo jeedeen in dalba dalka kale aanu keenin.
Labada dalba xiriir waa leenahay. Inay isdiidan yihiin labadu waa noo sheegeen, dalka inuu diidan yahay waa noo sheegay, laakiin diblomaasiyadeennay gaarsiisan tahay inaan labadaas dalo isdiidan aan ciidamadooda waddanka keeno, aan isku hayno, labadoodu ayna taageeraan, labadoodu aan wax la wada qabsano.
Etoobiya inay idinku cadaadisay ayaa la sheegay oo ay rabtay inaanay Masar marnaba ka mid noqon arrintaas.
Maya, waxba kama jiraan.
Marnaba kalama hadlin.
Waxba kama jiraan. Dabcan way ka hadlayaan. Ethiopia way ku leedahay mataqaan Masar dhiba nagu haysaa, Masarna vice versa cidina waa ku leedahay, laakiin annaga cidna nooma yeerin karto cid aan la heshiinayn.
Heshiiskii ama baaqi Ankara kadib, iyadoo isku soo dhawaanshaha iyo xiriirka labada dal uu soo wanaagsanaanayo, diyaaradda Etoobiya leedahay ayaa la sheegay inay wafdi maamulka Jubbaland ee ka tirsan ahaa inta qaaday ay geysay Etoobiya iyo deegaanada xuduudda. Arrintaa ma la socotaa?
Qalaad qaadka dhacaya ka mid tahay. Waxaan rajeynaya inayna mar dambe dhici doonin.
Arrintaa ma daba gasheen?
Waa ka dabagalnay, waana ka hadalnay, waana laga heshiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaanay mar dambe dhici doonin.
Mar dambe haddii ay sameeyaan tallaabo noocaasa maxaad yeelaysaa?
Xadgudub waxay ku tahay heshiiska aan wada galnay, waxayna tallaabad ku habboon ayaana ka qaadan doonaa hadduu Ilaah yirahdo.
Kenya waddamada Soomaaliya ay xiriirka fiican la leedahay ka mid tahay. Dowladda Afrika oo dhan ayay u ogolaatay in ay dadkoodu fiisa la'aan tagaan marka laga tago Libiya iyo Soomaaliya. Saaxiibtinimada Kenya maxay Soomaaliya ka macaashtay haddii ay gooni ka yeeshay 54-ta dowladeed Afrika?
Niyo dee waddankaas dee waddanka saa xor u ah arrimihiisa gudaha.
Haye.
Dabcan haddii Kenya qiimaysay ee u aragtay in Soomaaliya aanay weli mudnayn, dee waa wax ayada ay go'aankeeda leedahay waay. Annagu dowlad ahaan dabcan waxaan rajaynaynaa inaan kala macaamilno, aan kala hadalno, laakiin go'aanka ay gaartay dee waa go'aan ayada sovereign ay ay gaari karto waay.
Inay dowladda Soomaaliya iyaduna go'aan gaarto miyaanay ahayn oo la mid ah midkaasi?
Go'aankaas go'aan lamid horaan u gaarnay.
Kenyaatigu Soomaaliya ma yimaadaan ayagoo aan visa ka soo qaadan safaaradda Soomaaliya.
Waay.
Ethiopiyaanku waa yimaadaan Soomaaliya ayagoon visa wadan, laakiin Kenyaatigu ma imaan karaan ayagoon visa wadan. Marka tallaabadeen laga qaad mid la mid ah yaan ka qaadnay.
Soomaaliya meel istaraatiiji ku taalla, quwado waaweyn oo dunidaana dana ka leh oo laga yaabay inay iyaguna isdiidan yihiin. Suuragal ma tahay in Soomaaliya ay isku ilaaliso maslaxadaha waddamada waaweyn oo dhan, iyada oo danaheeda gaarkaana ka fushanaysa?
Horta dee horta sida diblomaasiyaddu horta waa dagaal joogtaa danaha dalka lagu ilaalinayo.
Kulata.
Dabcan qaladaad badan oo hore aan u galnayna waa jiraan, oo taariikh hore aan u galno dhibaatooyin badan nooga yimaadeen. Laakiin maamulka hadda aan joogo, aan ka shaqeeyo, Madaxweyne Xasan madaxweynaha ka yahay, waxaan ku dadaalnaa inaana qaladaad diblomaasiyad aanan gelin oo aanay dhibaato nooga imaan. Dabcan saa sheegtay, gobolka aan deganahay waa gobol aad iyo aad istaraatiijigu ah, dana badan oo isdiidanna ay ka socdaan. Marka waxaan ku dadaalnaa danahaas saan u miisaami lahayn. Ilaa xadna waxaan is leeyahay waa ku guulaysateen. Waa waxa sababay in 190 dal mataqaan noo codeeyaan oo golaha amniga aan ku biirno, in siyaasaddeenu ay tahay siyaasad dalalka badan mataqaana isku miisaanta.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi mar uu Universal la hadlayay barnaamijka Doodwadaag wuxuu sheegay in Itoobiya aanay weligeed ka shaqaynin inay Soomaaliya ay nabad noqoto. Fikirkaa ma aaminsanta adiga?
Ni horta sideeda wax cadow joogtaa ma jiro. Dabcan dee Etoobiya iyo annaga taariikhda aan leenahay mid sahlan maaha, mid hadda bilaabanaysana maaha. Waa suurtagal inay jiraan dad Etoobiyaan ah, especially dadka deep stateka loo yaqaano, oo aan Soomaaliya marna ogolayn inay jiraan waa laga yaabaa. Laakiin shacbiga Etoobiya iyo siyaasiyiinta Etoobiya kuwooda waaweyn ilaa xad waxaan aaminsanahay inay jecel yihiin in gobolka nabad noqdo. Laakiin waa laga yaabaa hay-adaha amniga iyo dadka loo yaqaano mataqaanaa deep stateka loo yaqaano, sida dad Soomaali ay jiraan, dad Soomaali waa jiraan oo aan aqbalayn Etoobiya, kuwa dhinacoodana kuwa lamid ayagana waa jiraan. Marka dadka noocaas inay naga adkaadaan maaha, waxaa waa inaan abuurno fursado labada ay ku heshiin karaan.
Cali Balcad ahaan, ma aaminsan tahay Itoobiya inay maslaxadda Soomaaliya ka shaqaynayso oo ay rabto Soomaaliya hagaagto, cageeda ku istaagto?
Etoobiya shaqadeeda ma aha inay ka shaqeyso maslaxadda Soomaaliya.
Ma rabtaa deris waay?
Annagana maslaxadeena maaha inaan danaheeda ka shaqeyno.
Waa deris anna.
Laakiin annaga waa inaan danaha ilaashano, ayagana kuwooda ilaashano, aana wada noolaano.
Maadaama deris aan nahay, ma is leedahay Itoobiya way ka shaqaynaysaa maslaxadda dalka?
Inay ka shaqeyso kuma qasbana, waajibna kuma aha.
Ma inay ku qasbaneen waa ognahay, laakiin adigu aragtidaada, maadaama aad hadda aad ka hadashay inuu jiro isbeddel ka duwan kii hore.
Ha, waxay ku xiran tahay annaga saan u dhaqanno. Annaga dhibkana haysto Etoobiya kama imaan, annagoo naga yimid dhexdeena. Annagoo danahayaga gudaha markaan ilaashan karno oo annaga aan wax isu ogolnahay, Etoobiya nooma imaan karto. Laakiin marka annaga Etoobiya aan u furno space ee naga soo gasho, waa naga soo gelaysaa. Marka Etoobiya inay mar walba nasoo damacdo xaqay u leedahay. Annaga mar walba inaan foojignaan oo iska ilaalino annaga xaq baan u leenahay. Marka annaga nagu xiran tahay anu aaminsanahay.
Warqaddii cabashada aad u qorteen Kenya markii Axmed Madoobe uu tegay Nairobi, maxagee ku dambeysay jawaabteeda?
Warqadda way ka soo jawaabeen.
Haye, maxay ku jawaabeen?
Dabcan dee hay-adihii ku shaqada lahaa aviationka usoo jawaabeen iyo arrimaha dibadda malaynaya. Dabcan waana laga wada hadlay, madaxdaas korena waa ka wada hadleen. Waxaan rajaynaynaa in laga gudbay oo laga heshiiyey qalaadka ay sameeyeen.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble in warqad loo diiday wasaaradda arrimaha dibadda uu ka rabay, run miya?
Horta Rooble baasboor looma diido, baasboor wuu haystaa.
Warqaddii.
Qof kasta oo haysto baasboor diblomaasi ah markuu dibadda aadayo visa raadinayo warqad baan u qornaa. Rooble marka hore wuxuu dalbaday isagoo wafdi ah in warqad loo qoro.
Haye.
Warqaddii waa loo qoray, ilaa warqadda kale suuqi taala malaynaya, iyadoo dad badan ay ku qoran yihiin. Markii meel loola tegay meelihii mudnaa, waxaa la yidhi wafdiga yay marti u yihiin, xaggeys u socdaan, yay u tegayaan, waana lagu soo celiyey. Marka waxaa la yidhi qof qof ha loogu sameeyo dalabaadka. Cabdullaahi Carab wuu soo dalbaday, waa loo sameeyey. Rooble iyo Geedi Geele iyo dadka kale la socday ma aysan soo dalbanin. Haddii soo dalban lahayn waa loo samayn lahaa si shaksi ah. Waxaa isdiidan waxaa waaye wafdi ee ka kooban xildhibaano iyo wasiiro iyo ra'iisul wasaare hore yaa socda, dee dowladda ay u tegayeen kama war hayso, yuu ahaa qalad ka yimid. Laakiin haddii Rooble uu dhihi lahaa warqad hal ii qoro, visa u baahanahay, waxaan aadaya xagga, maalin kastuu yidhaahda Sacuudiga u qornaa, dhowr meel oo dibadda kor dibadda aaday waa loo wada qoray. Laakiin markuu yidhahda wafdi baan ahay, wafdigiina meesha u socda aanay warqad invitation ka imaanin, qoraal kale uusan ka imaanin, yuu qaladka ahaa. Cabdullahi Carab markuu soo noqday wuxuu yidhi ani baasboort kale ma haysto, warqaduu ka soo qaatay baarlamaanka, nidaamkuu soo maray, warqadda waa la siiyey. Rooble hadduu dhihi lahaa warqadda ha la ii siiyo shakhsiyan, waa la siin lahaa. Laakiin wafdiga wada socda oo aanay cidna ka warhayn Oo martiqaad uusan jirin yaa dhibaatada ka timid.
Marka soo jaaliyadda Soomaalida maanay martiqaad ka helin ee Koonfur Africa?
Official maaha. Maaha wax official oo dee dowladdu isticmaali karaan maaha.
Isagu laakiin wuxuu sheegay in caqabad uu kala kulmay safarkiisa. Adigu sidaad sheegaysay sida uu dhigayo misleeda oo dad ka mid a saaxiibadii xataa ay raaci waayeen.
Haddii Haddii ra'iisul wasaaruhu soo codsaday warqad uu viisa ku qaato ee loo diiday, caddeyn baa u baahannahay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay wafdi ahaan in loogu diiday.
Maxaad ugu diideen wafdi ahaanta idinku?
Dee meeshii warqadda loo diraa laga soo diidaa liya, ninkan wafdiga xagga ka socdaa xaguu tegaya?
Koonfur Afrika diid.
Ha.
Ee idinku ma aadan diidin.
Warqaddoona lagu soo celiyay annaga. Warqadda waa qornay, warqadda waa ta suuqa wareegayso. Warqadda
Marka eedda oo idin eedeynaya maxay tahay marka haddii idinku eedan wax u diidneen?
Niyo dee anigu dee haddaad mas'uul tahay in lagu eedeeyo waa iska caadi. Wax dhibaato eedeeda ma laha. Laakiin Laakiin Roble de waa nin saaxiibkeena, waa nin mas'uul ah, dowladdan dhismaheedii sharaf ku lahaa, wasaaradda iyo Soomaaliya ay xushmaynayso.
Dowladdu waxba kamaanay hor istaagin.
Laakiin ani Roble meeluu ku dalbaday visa loogu diiday oo shaksiya lama socdo. Laakiin wafdi aanan casuumad nidaam saxa wadan warqad lama awal waa la siiyey warqaddii, aniga waa nagu soo noqotay.
Burundi waad ka reebteen soo maahan howlgalka?
Burundi ayagaa codsaday marka hore in laga reebo. Tirada la siiyey ku qanci waayeen, tiro 1100 la siiyey iyo ku qanci waayeen. Waxay yidhahdeen hana loo badiyo. Marka bacda meelaha ay joogeen la xoreeyey oo inta badan Shabeellaha Dhexe ahayd, yaa la yidhi meel kale u wareega si laydinkugu badiyo. Meelihii loo badin lahaana way diideen. Marka dambe ayagaa yidhi mataqaana waa isaga baxaynaa.
Sidaasaa marka idinkuna u ogolaateen inay isaga baxaan. Inta aad joogto wasaaradda arrimaha dibadda, maxay taa is leedahay qaladka ugu weyn ee ka dhacay dowladda Soomaaliya ee siyaasadda arrimaha dibadda la xiriira?
Anigu ma aaminsani intaan joogo inay wax qalad ay dhaceen aan ogaa ma jiraan, dee adaa ii sheegi doona.
Marnaba ma Waxaad isleedihiin sidaas kuma habbooneen oo sidaana habboonayd, ama xaalad adagood la kulanteen oo laba siyaasadeed oo iska soo horjeeda ah danna ay Soomaaliya ugu jirto?
Maya. Maya, xaalado adag maalin kastaan la kulannaa. Isbuucanaan cod waxaan kala siinaynay Yurub iyo Maraykan dagaalsan. Yaa labada dhinac loo kala jiidanayeen. Laakiin taas qalad maaha.
Marka labada dhinac baa kala gogooni ahayd waa.
Midna golaha amniga laga codeynayey, midna golaha guuda laga codeynayey. Laba motion kala duwan bay wateen. Ka Maraykanka kan Yurub oo diidanaa, Yurubna ka Maraykanka ay diidanaayeen. Marka dee annaga waa ku qasbanayn inaan
Ta aadin dowladda Soomaaliya inta aadin?
Dee markii kan Yurub ay wateenna waa taageernay, kan Maraykanku ay wateenna waa taageernay.
Labadaba hal mar miyaanu ahayn?
May, laba meel lagu kala codeynay, laba gole.
Laba meel lagu kala codeynay.
Laakiin waxaas waa joogta, waxaas maalin kasta ay noo yimaadaan.
Caqabadahaas.
No, waxaas waa shaqadeenna way.
Waay, Imaaraadka Carabta dowladdu saaxiibay la tahay, haddana waxaa leeyahay saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta weli maaha min sal adag ku taagan, oo Imaaraadku dowladdu siday wax u wadana kuma qanacsana, dowladduna tallaabooyinka qaar ay Imaaraadku qaadayaan ee ah inay taageerto maamul goboleedyada qaarkood dowladdu khilaaf kala dhexeeyo iyaduna kuma qanacsana. Muxuu yahay mowqifka dhabta ah ee dowladda ee la xiriira Imaaraadka Carabtu? Ma xiriir dhammaystiran oo aad ku faraxsantihiin idin kala dhexeeya mise qaladaad aragtaan?
Dabcan horta Imaaraadku wuxuu ka mid yahay horta meelaha dadka Soomaaliyeed ay ku badbaadeen xilligii burburka jiray. Ganacsigeena, dhaqaalaheena, mataqaanaa ii sheegay xawaaladaha arkaysa Soomaalida meelaha ay usoo maraan waa Imaaraadka, oo mataqaanaa dadkeena meesha ay ku badbaadeen shirkadahan arkaysa oo dhan, mataqaanaa Hormuud iyo Dahabshiil meeshay ka wada yimaadeen. Marka waa horta wadal horta aan u baahanahay mar walba. Dowladda markay timidna taageerada ugu weyneed oo dhismaha ciidamada oo 10,000 oo ciidan la tababarayay waxaa bixiyey Imaaraadka oo qalabeeyey ay ahaayeen. Marka waa jirtaa suurtagal inay jira meelo aan ku kala duwannahay, isku diidana inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin xiriirka intiisa badan waxaan aaminsanahay inuu yahay xiriir caafimaad qaba.
Meelaha caqabadda aad u aragtaan oodan saluugteen Imaaraadku?
Dabcan la macaamilka maamul goboleedyada oo kaleente sidaan rabnay maaha, laakiin ma gaarsiisna xilli heer mataqaanaa ay xiriirku caqabad noqdo.
Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in sida Imaaraadku hadduu socdaan ay u baahan tahay in si gaar loo eego, waraysi uu gordhow.
Dabcan xiriirka labada dal in la hagaajiyo waa loo baahan yahay, heerku gaarsiisan in laga sii hagaajiyo waa loo baahan yahay.
Marka madmadow waa jiraa.
Dabcan dee haddii ay maamul goboleedyada lama caamilayaan waa wax aanan munaasib ahayn oo aanan jeclayn oo u baahan in laga gudbo. Marka waxyaabahaas uu wasiirku hadlay waa waxyaabahaas oo kale.
Miyaan ahayn inay mowqif cad dowladdu qaadato mar haddii ay faragelisay siyaasaddii arrimaha gudaha Imaaraadka?
Niyo siyaasadda sideedu waa the art of possibility wax loo yaqaano, maxaa suurtagal ah. Dabcan dee adigu maalin walba dee adi cid walba inaad isku taagtid maaha, cid walba inaad qori la soo boodana maaha, moogta. Marka laakiin siyaabo badan looga gudbi kara ayaa jira, waana laga gudbi doonaa hadduu Ilaahay.
Marka Faa'iidada ay dowladdu ku qabtaa ka weyn Imaaraadku inay wax ay samaynayaan?
Dowladdu go'aan bay ka qaadan Doontaa haddii ay u aragto in la gaaro xilli ay mudan tahay in go'aan laga gaaro.
Hadda arrintaa ma socotaa dib u eegisteeda?
Dowladda hay'ado kala duwan ayay leedahay, shaqooyin badan ayaa socda, laakiin waxaan filaya heerka hadda ay taagan tahay weli ma aysan gaarin heerka aad ka hadlaysid.
Way Kenya mowqifkeeda way caddeyso, waxay tiri Jubbaland iyo dowladda federaalka waa inay wadahadal lagu dhameeyey, madaxweynahana fariinta Caruushe lagu gaarsiiyey. Ma jirta arrintaa?
Kenya dabcan dee siyaasad bay leedahay, waxay doonta way dhihi kartaa, laakiin dowladda Soomaaliya ayay ka go'daa in ay maamulka Jubbaland la hadasho ama aysan la hadlin, ee Kenya shaqo kuma laha.
Caruushe madaxweynaha maxay uu Ruto u gudbiyey?
Ruto waa wadan diris ah, always wuxuu jecel yahay in dee dalkaasuu nabad ahaado. Marka inay yidhaahdaan wada hadla, ani ma aqaano wuxuu u yiri, laakiin inuu yidhahdo wada hadla waa suurtagal, laakiin dowladda Soomaaliya ka go'daa, kama go'do ma taqaannaa Ruto iyo dowladda Kenya.
Marka adigu ma ku qanacsantihin in wadahadal ay yidhaahdaan Jubbaland iyo dowladda federaalka oo waxay ku kala tageen la ogyahay iyo xaaladda meesha?
Fiiri saaxiibada aad leedahay talay ku siin karaan, laakiin kuguma qasbi karaan.
Marka taladii ma aqbasheen mise waa diideen?
Maya, maya.
Waay, marnaba Jubbaland wadahadal dowladdu lama gelayso?
Maya, Axmedow meesha hadda uu taagan yahay oo ah qof iscaleema saaray meel lagala hadla ma taagna.
Qorshe ma jiraa dowladdu ay ciidamada Itoobiya uga faa'iidaysanayso ee ah in deegaanada Jubbaland ay shabaabka joogaan ay tagaan, sida Jubbada Dhexe oo Bu'aale?
Arrintaas waa arrin ciidamo, hay'adaha amniga shaqo ku leh, maaha arrin anigu aan ka hadli kara maaha.
Waay, maxay tahay Cali taladaada ugu dambeysa iyo kelmadda aad guud ahaan shacabka Soomaaliya la wadaagayso?
Kelmadeeda ugu muhiimsan waxay tahay dee siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka bilaabataa meesha uu ku dhamaata siyaasadda arrimaha gudaha. Marka haddaan arrimaha gudaha aanay dadka Soomaalida aanay maamuladooda kala duwan iyo eliitkooda kala duwan aanay danaha qaranka ka hormarsiinin danaha shakhsiga ah, waxaan leeyahay Soomaaliya dhibaatadeeda way sii fogaanaysaa. Marka waxaan leeyahay tusaalaan ku siinaya, for example, heshiiskii Ankara. Waxgaradka Ethiopia waxay u fasirayeen inuu faa'iido u leeyahay Ethiopia, waxgaradka Soomaalida waxay u fasirayeen inuu faa'iido u leeyahay Ethiopia intay u fasiri lahaa inuu Soomaaliya faa'iido u leeyahay. Marka eliitka Soomaalida, waxgaradka Soomaalida, waxaa muhiim ah inay kala saaraan mucaaradnimada ay ku yihiin xukuumaddan ama Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhagaxa lagu tuurayo Xasan Sheekh waa inaanu qaranka ku dhicin. Marka mucaaradnimada iyo waxyaabaha qaranka dhaawacaya waa in la kala saaraa. Waa mahadsantahay.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo waraysi gaar ah aynu kula yeelanay studio Universal ee magaalada Muqdisho. Cali, aad baad u mahadsantahay, waa kaga mahadcelinayna waqtiga qaaliga.
Aad waa mahadsantahay. Thank you, thank you.
Aad u mahadsantahay.
Thank you.